Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Taariikhdu waa 2da bisha 12aad 2024. Maxaa soo kordhay? Aniga Ra-iisul Wasaare Xamse gacanaan u taagay. Weligay nin ka daacadsan oo Xasan Sheekh uga daacadsan ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna ma noqon, madaxweynena fursad uma helin nin ka daacadsan ninkan Xamse Cabdi Barre. Odayaashii dhaqanka Jubbaland baa la xiriiray, weliba kuwa siyaasadda Jubbaland ay ka go'do, labeenta Jubbaland oo weliba ku reera, kuwa xitaa isaga xildhibaannimada soo siiyey ayaa la xiriiray. Go-aanka reerka Ogaadeen cidda goyda odayaasha loo hoos fariisto ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse la xiriiray. Maxay kala kulmeen? Adigaa yaabi doona. Ninku ma sixran yahay? Daacadnimo saana waaba ka gudubtaba xadkii daacadnimada. Sidee wuxuu jiraa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa odayaashii dhaqanka Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen, iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse wixii kala qabsaday. Xamse Cabdi Barre ayaa u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Ogaadeen uu u jilcay madaxweynaha iyo dowladdiisa, isla markaana uunan sii wadi karin duulaan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sirtii reerku inta qaaday uu Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey. Ciladaha uu reerka ka sheegay uu madaxweynaha u gudbiyey ayaan horta la wadaagi doonaa bulshada. Kow, waxa ku kalifayana waan iftiimi doonaa. Labo, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey ciidanka Jubbaland sirtoodii oo dhan iyo weliba halka ugu sahlan ee lagu kalifi karo in Axmed Madoobe keligiisa uu Kismaayo kusoo haro, la yaryaraysto, kooxba mar, kooxba mar, kooxba mar, oo maalinba koox laga soo jiito. Shaxda dhabarjebinta ciidanka Jubbaland ee uu gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamsena barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Si lamida, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo gudbiyey arrintan aan barnaamijkan kii ka horreeya aan ku sheegay sababta keentay in looga aamuso siyaasadda culayska Axmed Madoobe uu haysto xilligan, ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweynihii ee dalka soo maray ee reerka Daarood ka soo jeedana ay dhammaantood uga aamuseen. Fursadda uga bannaan Xasan Sheekh Maxamuudna Xamsoo faraxsan ayaa Xasan u gudbiyey. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta Xamsaan baranaynaa. Xamse Cabdi Barre ma caayayo, ma aflagaadeynayo, uma gafayo, laakiin waxa uu yahay inaan sheego waa shaqadeeda. Horta waxaad ogaataan, siyaasiga sirtiisa hoose aniga shaqadeeda ayaa ah inaan baaro, laakiin shakhsiyadiisa waxba igama gelin. Haddaad ilma adeer tihiin, haddaad adigu waalid u tahay ama asaga uu waalid ku yahay, waxba igama gelin. Muhiimadaydu waa sirta hoose ee siyaasiga. Arrintaas waa shaqadeyda, taas ogow. Waxaan ahay weriye, xogtaan soo gudbiyaa hoose, aniga shaqadeyda haygu hifin. Waa ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waxaan ku soconnaa wadadii aynu ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaa nooga dhiman waa wax yar. Na gaarsiiya channelkan 300 gaarsiiya, 300 gaarsiiya. Waxaa ka dhiman adiga, adiga, adiga. Dhammaantiin channelka subscribe saara dhammaantiin, hadduu Alla idmo, 300,000 si uu channelka u gaaro insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma sixran yahay? Daacadnimo tanoo kalea weligay ma arag. Madaxweyne ka nasiib badan Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaare noocaana helay horta waa ii dhiman yahay. Daacadnimo ma sixran yahay? Aniga ma ogi. Odaygii Xamse ahaa riboodyo kala duwan u gudbiyey Xasan Sheekh, macnaha warbixino kala duwan uu Xasan Sheekh u gudbiyey. Warbixinta koowaad wuxuu u gudbiyey madaxweynaha. Wuxuu yihi: "Madaxweynow, fursado badnaan ayaa jira oo aan Axmed Madoobe uga adkaa karno. Kow, bishaarayso madaxweynow, Xamsa dhaaye, garab Daarood ma haysto Axmed Madoobe." Haye, siduu ku haysan? Farmaajo ma aragteen? Maya. Ma u hambaliyeeyey? Maya. Ma taageeriyey? Maya. Dulmiga aan ku hayno Farmaajo ma ka hadaliyey? Wallahi kama hadlo. Wallah, madaxweyne, bishaarayso, Xamsa dhaaye, Farmaajo iyo Axmed Madoobe shaqo iskuma laha. Ko ra-iisul wasaareyaashii Daarood ma aragtay, madaxweyne? Anaa kamid uu leeyahay, mogta waa Ra-iisul Wasaare Xamsa. Anigii ma taageersanin Cabdiweli, Cabdiweligaas ma taageersano, Cumar Cabdirashiid ma taageersano, Cabdiweli Ibraahim Yuulka ma taageersano, Doctor Saacid ma taageersano. Habaay abaay, siyaasiyiintii Daaroodoo dhan Siciidani keliya ku haystaa ee madaxweyne bishaarayso. Wuxuuba ugu bishaaraynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, u gudbinayaa ciladihii beeshiisa. Weligay intaan anigu wax baarayay, ninkan la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin lamida xataa weligay waa maqlaysaa isma dhihin. Ma aqaan, ma la sixray, ma ogin, laakiin xaaladiisu dee waxa weeye meesha aan moodayay xitaa waa ka hooseeya. Wuxuu yidhi siyaasiyiintii Daarood ma taageersano. Wuxuu yidhi dhaqankii Daarood ma aragtay, madaxweyne? May. Waxaanan ogaadeen ahayn ma arag. Dibadbaxyo gilgilaya Garowe, Boosaaso, Qardho, Laascaanood, Buuhoodle ma aragtay? Maya. War ninka waa noo jilcay, war ninka waa noo jilcay. Axmed Madoobe geesi tol waayou noqday, waa laga soo horjeedaya. Madaxweynuhu bishaarayso. Haye, fursad kale, ciidankii Jubbaland, haye, guutadii awoodda badnayd ee Birjeex ha ee reer Jubbaland, madaxweyne, mar dhow waa niyajabayaan. Maxaa dhacay? Nin la yidhaahdo Qaali, taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya, waa madaxii sirdoonka Jubbaland, wuxuu dhaqdhaqaaq ku leeyahay saraakiisha ciidanka Birjeex. Waa ninka Khaalid la yidhaahdo. Maalintan gacanta ku dhignay, madaxweynow, Axmed waa noo jabay ee bishaarayso. Ninka la yidhaahdo Xamza, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riboodkaasuu u gudbiyey. Waa militariga, waa siyaasadda, waa reerka guud ee Daarood, ee shacabka intaba waa uu ka hadlay meeshaas. Marka horta waxaa ka cad Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa ka go-an inuu reerkiisa Xasan Sheekh u dhabarjabiyo. Waa ka go-an tahay, waa ka go-an tahay. Waxaa ka go-an inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro, Xasan Sheekhna uu Kismaayo gacanta u geliyo. Madaxweynaha Jubbaland ee Xasan hadday u hirgasho inuu Kismaayo qabto, ninka horta madaxweyne uu la rabo waa ninkan Xamse Cabdi Barre ah. Waaba idiin sii sheegaya, madaxweynaha Jubbaland ee Xasan Sheekh uu rabo waa Xamse Cabdi Barre. Waaye nin uga daacadsan wallahi inuusan Daarood ka helayn, nin uga daacadsan Ogaadeen ka heli maayo. Maxaa yeelay hadduuba diyaar u yahayba reerkiisii inuu gumeeyo, uu Xasan Sheekh gacanta u geliyoba diyaar u yahay. Ninka daacadsan maa jira. Wuxuu kalou sheegay Ogaadeenna in aynu dhaqaale ku kala furfurayno, odayaashii ugu muhiimsanaa qaybo ka midaan gacanta ku haynaa buu yidhi. Horta taas waa beentiis. Odayaal magac Ogaadeen ee sumcad leh ee Ra-iisul Wasaare Xamse ku taageersan dhabarjibinta Axmed Madoobe horta ma jiro. Afar waa jiraan, afar waaye, afar oday lama yidhaahdo dee, cimaamadoo wataa ciruu leeyahay keliya oday laguma noqdo. Labeenta Jubbaland, labeenta Ogaadeenaan ka hadlaynaa. Qof kastoo ciro leh, iimaanlaawe ciralaa jira, yaa Ilaahay yaqaan. Ma oday, magac oday keliya ma aha. Dadka muhiimka u ah Ogaadeen uu gacan ku hayo Ra-iisul Wasaare Xamse ma jiro. Taas horta waa beentiis. Yeelkadeeda wuxuu yidhi odayaashii dhaqanka ee Ogaadeenna gacantaan ku hayaayo, intii aan Nairobi ku arkay ayaaba igu filanba. Marka madaxweyne Axmed waa noo jabay, yaan laga joojin tilaabaqaadka iyo hawsha aan wadno. Break yaan loo qaban, halkiisa aan ku cadaadino, maalin walba aan samayno wax isaga lid ku ah. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay inuu horta noloshiisa intuu nool yahay, Xasanna uu madaxweyne yahay, horta in aan Xamse la bedeli doonin. Waa loo sheegay, waxaa la nin daacadaa tahay, haddaadba igu kaalmaynayso Axmed Madoobe inaan soo qabto, haddaadba igu kaalmaynayso inaan madaxweyne Axmed Madoobe aan bahdilo, war nin weligay ku bedeli maayo, nin fiicanaa tahay. Dhabarkaa laga dharbaxa wallahi. Haddaba intaa kadib waxaa la soo xiriiray Ra-iisul Wasaare Xamsa odayaashii dhaqanka. Hadda waa kuwa go-aanka Jubbaland uu ka go'o, waa labeentii Jubbalandaa soo wacday oo ay ku jiraan kuwii kursiga xildhibaannimo xitaa soo siiyey asaga naftirkiisa Xamsaha. Odayaashii qaarkii isaga kursiga xildhibaannimo soo siiyey iyo kuwii Jubbaland oo guud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse maxaa kala qabsaday? Wuxuu yidhi horta anigu nin qaranaan ahay, qabiilkaad sheegaysiin shaqo aan ku leeyahay ma jiro.
War kursiga Jubbalandaa ku matashaa. Jubbaland magaca guud bay maamul goboleedeed ka tirsantaha. Aniga waxaaba laygu xulaba Soomaalinimo iyo karti. Ogaadeenaana matelin, Daaroodaan shaqo ku lahayn, anigu nin qaranaan ahay, ra-iisul wasaarihii ummadaan ahay, shaqo iguma lihideen aniga. Arrinta Axmed Madoobe waxaan ku cafi karaa saddex: inuu ka tanaasulo 25-kii November doorashadii dhacday, inuu caddeeyo inuu Jubbaland iyo siyaasadda ka baxo, iyo inuu maamulka isagoo Kismaayo jooga yidhaahdo dowladdan ku wareejiyey, siyaasaddiina waa ka baxay. Intaas haddii laga helo, Axmed waa iga nabadgelaya. Haddii intaas laga waayana, Axmed ma dhaafayo, Kismaayaan ugu tagaa, odayaashiina aqoon uma lihi, halkaas ka socda. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo odayaashii sharafta lahaa intaasaa kala qabsatay. Wuxuu kaloo ku goodiyey ra-iisul wasaaraha maalmaha soo socda, isbuucan hadda maanta oo Isniina, 2da bisha 12aad 2024, ilaa iyo Jimcaha inay dhici doonto tillaabooyin qorshaysan oo ay diyaarisay dowladda federaalka. Run iyo been waxay tahay ma aqaan, laakiin wuxuu sheegay ilaa iyo Jimcaha, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, 5 maalmood. Isbuuca kale inta aan la gaarin iyo labada maalmood ee weekendiga marka laga soo tago, shantaas maalmood ayaan hawl qabanayaa buu yiri. Hawshaasna say noqon doonto ma ogi, laakiin halkaas waxaa igaga cad Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa ka go-an daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasoo u sexran yahay. Wax kaloon dhaho haba yaraatee ma aqaan. Marka meeshaasay maraysaa. Waxaa muhiima marka, horta waan hubaa maanta Jubbaland iyo dowladda dhexe waa la kala adkaan doonaa, taas waan hubaa, laakiin taariikhaa qormaysa. Taariikh qofka maanta dulmiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa ay wadaan ka aamuso, berito si uu dad u hor yimaado, dadkiisana uu wax ula qaybsado, ma jirayso. Tooshkana waa ku iftiiminaya. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaad channelkan kala socon kartaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ay loobin inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Nabadgelyo.